Maanta waxaan joognaa garoonka Aadan 19 oo si rasmi aan uga furayno akaademiyadda ama carbiska ee dhallinyarada da-doodu ka hooseyso ama ay ka weyn tahay 7 ilaa iyo 17 udhexayso, iyo weliba intaasoo laba level bay iskugu jiraan, iyo weliba dhallinyarada cuslaatay ama isyare ilowdayba. Haddaynu idhaahno dhalinyarada isyare ilowday ee xidigihii hore ee dee dalka ama caasimadda ha joogaan ama nawaaxiga gobolka Maroodi Jeex ha joogaane, waxaa muhiimadda ugu weyn ee aanu u furnayna waxay tahay baahida taalla dalka iyo garoomada inaana isleekeen. Markay baahida aan aragnay inay aada u ballaaran tahay, dhallinyaradii cid gacan qabata hadday maskaxiyan iyo akhlaaqiyan intaba ay noqoto, iyo dhalinyaro u carbisan kubadda cagta oo akhlaaqdooda iyo waxbarashadoodu intuba ay ma garanaysaa markaasi ka dhisan inaan soo saarno baan go'aansaday anigu Mahdi ahaan.
Kubadda cagta ee casrigan akademiyadu ahmiyad gaara u leeyihiin. Waa aasaaska, waa bayska, waa halka ay wax ka soo bilaabmaan. Berigii hore naadiga da' kastuu jiro mar walba akhlaaqda lagu waanin jiray, kubad wanaagga in qaab loo sameeyo, laakiin hadda waa halkuu qof ka soo dhammaystirmi lahaa bartan, isagoo bisilu ka soo bixi lahaa una wareegi lahaa naadiyada waaweyn ee dhisan heerar kala duwan ee dalka ka jira.
Waalidiinta iyo kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaadna waxaan halkan lagu soo jeedin lahaa inta ay kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ay ciyaartooy da ahaan iyo kubad ahaan ay koox kale ay abuuratay ama ay soo saaratay ay ku mashquulayaan, waxaan u soo jeedin lahaa in ay meelaha noocana, waa meelaha ugu qiimaha badan caalamka, in waddankeenna ay kooxuhu ka faa'iidaystaan. Weliba aan ugu horreyn kooxdayda aan ka bilaabayo in meelaha noocana laga faa'iidaysto aad baan ugu buurinayaa. Waalidkana waxaan leeyahay, carruurtu shanta cisho kale mar hadday ay dhiganayaan oo ay wax baranayaan, in labada cisho ee Khamiis iyo Jimcaha meelaha noocana la keena waa muhiim. Anugu inamaan leeyahay, inamadaan leeyahay goob noocana kalaa ayaan geeyaa Khamiis iyo Jimcaha.
Ku horeeyo akademiga. Horta akademiyadu waddanka aad bay ugu soo badanayaan. Markaan eego gaar ahaan Hargeysa aad bay ugu soo badanayaan. Waxaan odhan lahaa Mahdi Jawaase wallaahi runtii wuxuu qabtay shaqo aad u weyn oo kubadda cagta gebigeyga waxay ka soo akademigu waxa weeye waa xididka kubadda cagta. Haddaa xididka kubadda cagta la waayena, dee raggan waaweyni socon maayaan mar walba oo dee way daadoodu way koraysa. Marka waa akademiga wuxuu noqon doonaa jiilkii waddanka uu soo bixi lahaa amba gaar ahaan Hargeysa.
Maanta waa maalin qiimo badan oo iskugu timiday awlaadda caasimaddu garoon ka mid ah garoomada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur, garoonka Aadan 19. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu kala soo qayb galno Mahdi Maxamed Xasan, Mahdi Jawaase, oo ah walaal igu qaaliya oo aanu soo wada bilownay yaraan ilaa imika. Mahdi runtii wuxuu ahaa ragga kubadda isagoo yaryar macallin ka noqday, oo ninkayga aad arkaysaane garkaa weyn uu macallin u ahaa Mahdi Maxamed Xasan. Mahdi waxaanu ku xasuusanaa akhlaaqiyaad wanaagsan iyo xidido wanaagsan, oo mar kastoo kubadda la ciyaarayo amba laga badiyo ambaad badisidee, kelmadaha wanaagsan iyo dhiirigelinta wanaagsan iyo kubaddu micnahay leedahay inay barcadii badan madow tahay inuu si fiican noogu sharxi jiray runtii. Waqtigaasoo adkaa oo kubadda la isku jiri jiray, oo kubaddu intan dee maanta quruxdan ayna lahayn, oo ahayd kubadde amba dee lagu dagaalamo amba dee xaafad xaafad la iskugu shiido. Runtii Mahdi marxaladaha fara badan buu nagala soo baxay annaga. Waxaanan ku kalsoonahay oon ogahay maanta inuu Mahdi akademigan uu furay uu noqon doono akademiga ugu horreeya akademiyada, maadaama uu yahay qof khibrad badan u leh oo soo jireena inuu dad tababaro.
Runtii farxad bay noo tahay ka xidhiidh ahaan inaanu ka soo qayb galno xafladdan furitaanka akaademiyadda Jawaase Academy, oo runtii timi wakhti loo baahnaa, laga furay goob ku habboonayd. Runtii kubadda cagtu waa xirfadda ugu ballaadhan xirfadaha waqti caadirkan dunida casriga laga isticmaalo. Waa xirfad ballaadhan. Runtii innagu waxaynu hore u naqaanay inaynu kubadda iyo garoommada uun ku bilowno, laakiin dunidan casrigaa qalin iyo buug baa loo qaataa, sida fakalada iyo iskuullada waxbarasho ahaan loogu tagaa. Waa ta sababta maanta inaynu arkayno ciyaaryahano dunida ka ciyaara oo la kala siisanayo 200-200 milyan, mushaharkooda aynaan qiyaasi karin. Runtii innaguna Rooma maalin laguma dhisin. Waxaan rajaynayaa akaadhamiyadaheennu iyo akaadhamiya dambe inay nasiib u heshay ku soo beegantay goor uu joogo xidhiidh aan odayaashiisa ka mid ahay oo abuuray, aasaasay sharcigii iyo xeerarkii ilaalin lahaa xaquuqda akaadhamiyadaha. Runtii waxaan rajaynayaa Halkani waa meelahay ka soo baxayeen ciyaaryahanada berritoole clubska degmooyinka iyo kooxaha aynu maamulaba.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.